Kulanti wacan wanaagsan dadkana daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa stuudiyaheena magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Ku soo dhawaada mar kale iyo barnaamijyadeennii taxanaha ah ee qiimeynta. Qodobkeenna maanta ayaa, daawadayaal, waxa uu ku saabsan yahay dhulboobka guud ahaan Soomaaliya iyo Somaliland. Sidee loo kala iibsadaa dhulka marka la joogo Somaliland? Dantii guud oo noqotay dhacii guud. Aaway garoonkii kubadda cagta ee Masallaha? Aaway isaguna dugsigii farsamada gacanta ee magaalada Hargeysa? Nin dalkiisii jooga oo haddana ay qabato amaba ay ku dhacdo daltabyo. Qodobadaasi iyo sida dhulka markaasi loo kala iibsado ee loo kala boobo, iyadoo la isticmaalayo mararka qaarkood awoodda dowladda iyo tan ganacsatada oo iskaashaday, ayaynu si fiican ugu falanqayn doonaa barnaamijkeennan. Waxaa aalaaba barnaamijyadan inala qaadaa dhiga Mustafa Maxamed Martin oo stuudiyaha ila fadhiya. Mar kale aan kugu soo dhaweeyayo stuudiyaheena, Mustafa.
Waad mahadsantahay, Cali.
Waayahay, barnaamijkan horta runtii waa barnaamij isaga laftiisa xasaasiya oo muujinaya dhinaca musuq maasuqa ee dhulka ku saabsan. Mustafa, marka ugu horeysa Hargeysana waa tagtay, bal waxaad naga siisaa sawir guud marka ugu horeysa dhismayaasha iyo dhulka iyo sida isugu dhex daadsan yihiin.
Horta Calow, maanta waxaanu ka hadlaynaa subjectgii marka anugu subjectyada dhan eegay ugu naxdinta badnaa uguna dareenka badnaa. Waxa weeyaan, Calow, dalkii markaad tagto horta waxaad arkaysaa wax badan oo isbedela, gaar ahaan waxaad arkaysaa dalka iyo degaanka sida loo boobay amba sida loo dhacay amba sida loogu tagrifalay. Waxaan horta ka hadlaya degaanka guud ahaan markii la odhan jiray buuraha iyo dhagax laga qodayo, mishiinada dhagaxa rujiya ee loo samaystay, dalkii degaanka u ahaa, dadkii degaan u ahaa dalka ee deganaa guryaheenii yaraaye isbarbargalka ahaa amba magaranaysaa jaararka aynu la ahayn oo dhalan rogmay oo laga wada dhisay daara waaweyn.
Waay.
Dadkii oo markaa tijaar iyo dowladdii, golihii degaanka iyo madaxda isu kaashadeen oo barabixin xoog u badanay ay Calow ku socoto. Dadkii oo markaa dareemaya isagoo waddankiisii jooga wixii la odhan jiray daltabyo, amba dareemaya sidii berigii la tagay qaxootiga la noqday, dulcad la tagay, degaankooda ay garan waayeen dadki, ayaa qofki isagoo Hargeysa jooga iyo degaankiisi ayuu markaa Calow ku dhacaysaa wixii la odhan jiray daltabyo, garanba waaya dhammaan degaankiisi iyo dalkiisii. Waxyaabahaas oo dhan ayaa Calow programkan maanta ku eegaynaa.
Dadku ma waxay ku qamaameen inay guryo uun dhistaan oo dhulkiibaa aan fartiba laga qaaday maya?
Dhulkii, Calow, horta wuxuu noqday amba laga dhigay inuu noqdo maahan, waxaa laga dhigay sidii oish oo kale amba dahabka amba diamond oo kale. Waxaana waxaa ka dhigay pricekiiba cirkaa loo kiciyey, oo markii ganacsatadii iyo golihii degaanku iyo madaxdii waddanku ay u shuraakoobeen ayay dhulkiina ku fadhiisteen oo qabteen, calaamadaysteen, qiimihiina cirkaa geeyeen. Markaa qofkii degaanka u dhashay iyo qofkii waddanka lahaana iibsan kari maayo. Kii markaa jagada yar ku lahaana waxaa qasab lagaga dhigay in qiimo degdega lagaga iibsado si uu markaa u barakaco, waddanka uga guuro. Marka waxaasoo dhami dadki waxaa ka dhigtay wixii la odhan jiray homelessness.
Door intee la eg bay ku leeyihiin ganacsatadu?
Ganacsatadu waxa weeyaan, Calow, qeyb weyn oo ka mida weeye boobkaa jira. Waa inaynu fahna, Calow, waxaan la dhaho danta guud iyo horta sida u shaqaysaa.
Waay.
Danta guud waxa weeye waa dhulkii ka baxsanaa magaalooyinka ee loogu talagalay mustaqbalka inay dhul beereed, dhul daaqsimeed iyo dhul iskuullo iyo dhul dhakhaatiir laga dhiso ayaa waxaa loo bixiyey danta guud. Waxa weeye inagu waddankan waynu leenahay, waddankan sideynaba inkastoon program kale kaga hadli karno, waxaase horta la yidhahda danta guud. Marka Calow, markii dantii guud la eegay ee lagu talagalay plan in la sameeyo, ayaa wasaarad kasta waxaa laga siinayaa qayb, xaggii waxbarashada, xaggii diinta, xaggii caafimaadka, xaggii markaa wasaaradii marka loo qaybiyo ayaa golihii degaanku kala qaybinaya dhulkii, dabeedna dib baa markaa suuqa loo soo gelinaya iyagoo iiba.
Sidee bay u saameysay danyarta markaa, dadka itaalka daran arrintaasi?
Arrintaas waxay u samaysay programka dhowr siyaabood. Dadkii horta dabadda deganaa ee danyartaha dhulkii waa laga barakicinaya, dhulkii daaqa ahaa ee riyaha iyo xooluhu ay mari lahaayeenna waa laga xidhaya. Marka arrimahaas oo dhami, Calow, waa arrimo waddanka dhib weyn ku keenaysa.
Maxaa damage oo khasaare oo soo gaadha dhinaca maskaxda dadka danyarta ah ee aan awoodi karayn ee la barabixinayo?
Berigii dhaweytaan waddanka imi, Calow, anigu waan arkay naxdinta noocaasa. Waxaa jira meelaha qaar markaan soo marayo waxaad arkaysaa guryaheenii hore isbarbargarka ahaa oo riyihii iyo waxarihii iyo carruurta ku ciyaarayso. In yar ka bacdi koone markaad ka wareegtana waxaad arkaysaa guri lagu dhisay ilaa 600,000, ilaa 500,000, ilaa $100,000. Arrimahaasi waa arrimaha keeni karta inuu qofkii waddankan u dhashay amba degaanka ah garan waayo muuqaal ahaan waddankii uu ku koray. Waxaanay keeni kartaa maskax Farow amba waxay keeni kartaa maskax wareer badan oo psychologiga ah oo niyadda kaga dhaca dadka.
Aan eegna markana bal sida guryaha loo iibsado. Markaad indhaindhaysay magaalada Hargeysa oo kale, maxaa kuu soo baxay?
Waxaa ii soo baxay horta guryihii dee cirkaasaa la geeyey.
Qiimaha.
Qiimaha.
Waay.
Inagu qurba joogdana waan ka qayb qaadanay arrintaas, oo ninku isagoon waddankiisiba tegin ayuu $100,000 guri ku dhisanaya, wax loo dhisayna war ma hayo. Markaa dhulkii iyo cirkii iyo pricekii cirka tagay iyo materialkii waa arrin weyn oo dhaawac ku keentay waddanka.
Waxaan afka qaad lagu yidhaahdo gentrificationku, maxaa dadka ugu fasiri lahayd, maxay tahay?
Gentrificationku waxa weeyaan, gentrification waa word amba kelmad cusub oo imika lagu daray literatureka Somaliland, imika caan ku noqotay. Waxa weeyaan markii loo adeego dhadhanka amba aragtida amba waxa qofka ninka lacagta le uu doonayo ee lagu asteeyay degaankii ummaddu wada lahayd, ayaa markaa waxaa dhaca wixii la odhan jiray gentrification. Gentrificationku markaa waxa weeyaan qofkii lacag lun baa loo tixgelinaya dhismaha magaalada, degaanka magaalada iyo siduu nool yahay. Qofkii markaa miskiinka ahaa ee danyar tahay waddanka deganaa waa in markaa barabixin lagu sameeya, barabixintaas oo ah mid dhaqaale.
Mar haddii dhisme iyo guryo lagu jiro, Martin, maxaad ku qiyaasi lahayd muranka inta badan ka yimaada dhulka ee ay dadku ama qabaa'ilku ama faamiliyadu isku qabtaan? Culays intee leeg buu leeyahay isaguna?
Murankaas horta waddankeena lagama suurtogelin cala wixii la odhan jiray land dispute. Kama jiro waddanka. Haddii muran ka dhaco waddanka iminka qabaa'ilkii oo dhama fooda iskula jiraan, degaan kasta muran baa ka taagan, dhul kastana muran baa ka taagan. Arrintaas waa arrin keeni karta dimuqraadiyadda Somaliland inay khatar gasho, dadkuna ay had ya jeer isku dilaan dhulkan. Waa national security, waa wax keeni kara colaado. Waxaad arkaysaa iminka calow dadkii iyo dalkii oo dhami nin walba sidii ooyasha loo raadin jiray amba dahabka ayuu dhul weegaartay. Arrintaasna waa arrin dhaawac weyn ku keeni karta mustaqbalka Somaliland.
Wasaaradaha dowladdu sidee bay uga qayb qaataan ama door intee leeg bay ku leeyihiin dhulkaas?
Wasaaradaha laba siyood bay uga dulqaataan, uga qayb qaataan arrimahaas. Marka hore dhulkii la ohan jiray danta guud, nimankan xildhibaanada ah amba nimankan la yidhahdo golaha degaanka oo aad iyo aad ugu mabay, weliba gaar ahaan meeyarka iyo meeyar ku-xigeenka, ninka la dhaho Solto oo isagoo imika noqday ninka ugu dhaca weyn leh.
Cabdiraxmaan Salta.
Cabdiraxmaan Solto degaanka Hargeysa, iyo ninkii kale aynu magaciisa haynay ee la yidhaahdo Qodob.
Okay.
Magaciisa Dabax.
Waxaa la yidhahdaa Dabax. Ah.
Ha, isaguna meeyar ku-xigeen amba xildhibaana. Waa labada nin ee imika ugu dhul cunka badan labay noqdeen waddanka.
Waa Xildhibaan Salebaan Daahir Dabax miya?
Xildhibaan Salemaan Daahir Dabax iyo ninka la yidhahdo meeyarka Solto oo dhammaan gebigoodaba xaraashay wadankii, madaxana isu wada geliyey, oo iyaguna si toosa ugu xidhan madaxtooyada, ayaa waxay keentay inay wareer badan wadankii dhammaantood kusoo rogaan. Marka arrimahaasna waa arrimo halisa weeyaan.
Aragtidaada markaa labada nin ma labada nine ugu xagga corruptionka dhulka ugu badan ba Hargeysa?
Qoraal wixii allaal wixiina inoo soo diray, 99% ummaddu waxay israacday historyga taariikhda laguma arag nimankaas sida wadankii u fasaxeen xagga dhulka. Waxaad arkaysaa calow iminka madaxdeennii amba dalkeennii oo shopping mallo, dukaamada maaragtay, shopping suuq Waaweyn ka samaystay guryo.
Waaweyn.
Marka waxyaabahaas oo dhan waxaa suurtageliyey waa caynka iyaga laftigooda iminka hanti aad iyo aad u weyn ayay calow arrimahaas ka samaysteen.
Waayahay, aan eegno golaha deegaanka Hargeysa oo kale, maxaa kuu muuqday markii aad indhendheysay?
Golaha deegaanku sidii qoraaladan lagu soo daray waa 25 xildhibaan. 25-ka xildhibaan nin walba dagaal weyn amba dhaqaale weyn buu ku bixiyey sidii loo soo dooran lahaa. Sababtuna calow waxa weeyaan inay markaas markay soo baxaan ay ka faa'iidaan systemka. Marka maanta waxay noqdeen nimanka ugu dhulka badan leh, nimanka ugu lacagta badan leh. Waxaa dhacday iminka mararka qaarkoodba inay 20,000 20,000 ugu yabaahaan xisbiyada, sida xisbiga iminka talada haya ee Kulmiye. Marka nimankaasi dhaqaale weyn ayay wadanka ka heleen, laakiin waa niman aada uga adeegsada xagga muranka dhulka.
Martin, Hargeysa iyo intii la halmaasha town planningka waxaa la yidhahdo in magaalada naqshadeeda iyo qurxinteeda, ma guryo isdhex yaacsan baa iminka Hargeysa iyo intii la halmaashaa oo nin walba meeshuu doono wax ka qutuminayo, mise waxaa loo eegaa habka town planningka oo quruxda iyo bilicda magaaladana qayb baa laga geliya? Sidee muuqaalka magaalada siduu?
Iminka anigu magaalada markaan eega dhinacyo badan uga baxay, horta planninga meesha uu ka maqan yahay, planningaasoo qaybo badan leh. Waxaa ka mid ah calow planningkii wadooyinkaa ka mid ah, waxaa ka mid ah qasabadihii biyaha, habkii bulaacadu u shaqayn lahayn baa ka mid ah, waxaa ka mid ah quruxdii wadanka. Waxyaabaha igu badan naxdinta leh waxaa ka mid ah markii aad tagto buurta Maxamed Mooge iyo xaafadda Maxamed Mooge, buurihii inta la keenay warshado dhagaxa qota ayaa calow waxaa baaba'aya muuqaalkii buurta iyo quruxdii wadanka magaalada Hargeysa. Arrintaasna waxa weeye waxay ku keeni kartaa bini aadanka khalkhal weyn oo xagga maskaxda iyo Deegaanka siiba.
Iyo deegaanka sii lumaya.
Marka waxa weeye meeshii turitaan badan ma jiro. Waxaanad kaloo arkaysaa dhulkii oo dhammaan calow calaamad wixii la odhan jiray demarketization, calaamad yar yar lagu wada xidhay oo daaqiina aanan suurtagal ahayn, xoolihiina aanay ka tallaabi karaynin, laakiin aan cidina dhisaynin, lagu haysto suuqaas si uu baraasku cirka Gaadho amba suuqa lacagtu kor u kaco, dhulka loo iibiyo. Marka waxyaabahaasoo dhan waa waxyaabaha dilaya ummadda weeyaan.
Garoonkii kubadda cagta ee Masallaha maxaa laga dhigay hadda?
Garoonka waxaa nala soo diray, Calow, video iyo qoraal. Ninkaa xildhibaanka ah ee magaciisa sheegnay ayaa iibsaday.
Dabax.
Dabax, isagoo ku raadgadanaya haweeney uu marka ay wixisu yihiin. Marka waxaa lay sheegay oo qoraalka la soo raaciyay in maalin ciida inta caruurtii intay ka maqnaayeen meesha ku ciyaari lahayd deg deg loo dhisay. Marka waxyaabaha imika meesha ka dhacaya waa waxyaabahaas.
Dhismeel kale marka meesha laga dhisay.
Dhismo kalaa laga dhiso, isagu leeyahay gurigaaba.
Waxaa igu maqaalaa isagana dugsigii Technical Institute, farsamadii gacanta ee Hargeysa, in isagana lala wareegay. Yaa la wareegay? Maxaase laga dhigay?
Isaga sidii qoraalkan ila soo raaciyay waxa weeyaan waxaa ka dhistay madaxtooyada, faamiliga madaxtooyada ka dhistay dabaq dheer. Dabeedna dabaqaasa waxaa loo waayay parking. Marka parkinga waa dhidaas sida loogu hela hodheelka iskuulka farsamada gacantana waa la fasaxay. Sida loo fasaxay ee qoraalkan ila soo raaciyay waxa weeye ardaydii baa markaa iskuulka laga fasaxay, ardaydii baa markaa iskuulka laga fasaxay.
Intii fasaxi baa laga gaarsiiyey.
Intii fasaxii baa markaa laga gaadhsiiyey. Marka Calow, in dhulkii ummadda lagala wareego iyo qaabkan tacticalka ah ee magaranaysa been abuurka loogala wareegaya laftigooda khatar weyn bay ummaddeena haysaa.
Waaya. Dhulkii iyo guryihii dowladda iyana waa la iibiyey, soo maha?
Waxay qoraalka ugu badan waxa weeye wixii la oran jiray hantidii dowladda ee waagii hore kacaanka ama dowladdii Soomaaliya ay dhistay. Waxaa jira, Calow, inaad xasuusto, meele waxaa la oran jiray hanuuninta guryaha dadweynaha, magaranaysa guryo badan.
Hanuuniyaha. Gurigii shaqaalaha.
Gurigii shaqaalaha. Waxaan garanaya anigu ilaa qiyaastii Burco magaalada la yidhahdo ilaa 40 guri oo dee dhul waaweyn ah oo lagu talagalay in lagu ciyaaro amba lagu jimicsado.
Guest house-ka
Guest house-ka. Wixii oo dhan maanta ganacsato ayaa laga iibiyey, waana hanti maanta dad private ay leeyihiin, waana hanti ku keeni karta mustaqbalka dowladda dambe iyo dadkeenaba iyo jiritaankeenaba arrimo waaweyn. Waxaa kaloo lasoo raaciyey in mararka qaarkood xitaa loo kala faa'iidaysto dagaalkii sokeeye dhulkan shacabka la yidhaahdo in isaga laftigiisa dad gaare ay gacanta ku dhigeen, weli alaankana arrintaas aan la xallin. Markaa guud ahaan markaad eegto dalkeennii waxaa ka jira muran dhul oo mid qabaa'ila, mid reer iyo mid dhisme iyo mid dala. Ta ugu naxdinta badan le waxa weeye, Calow, degaankeenii iyo waddankeenu naqaanay maanta wuxuu u baahan yahay hawl aad iyo aad iyo aad u weyn. Waa murar dilaac waxa maanta waddanka jira.
Guryaha ay dowladdu leedahay, ma jiraan guryo dowladeed oo dad aan hadday doonaan dowladdaba u shaqeyn oo ganacsataa ama si gooniya u shaqaysta si gaara ay degan yihiin?
Waxaa jiray guryo badan oo danyartu deganaan jirtay oo Habitat for Humanity amba hay'ado hore ay noo dhiseen. Dadkii barabixin weyn ayaa, Calow, lagu hayaa. Qof walba inta lacag yar la siiyey ayaa meeshii laga raraya, amba wadaa ku qabsatay amba xeer baa ku qabsatayna waa loo adeegsaday. Marka waxyaabahaasoo dhame waa waxyaabaha danyartii wadanka ka saaraysa. Waxaa jirta, Calow, iminka maanta qofku isagoo wadankiisa degaana, magaalada Hargeysa gaar ahaan iyo inkastay la mid tahay magaalada Berbera iyo Burcaba, ayuu qofku wadankiisa ku dareemaya inuu ku dulman yahay. Waana arrin aynan filaynin markii wadanka laga suurtagelinayey, magaranaysa, in dowlad iyo dal cusub la abuuro.
Waxaa la yidhahdaa, Martin, guryaha kiradoodu magaalada Hargeysa waa qaali had iyo jeer. Waa maxay sababaha ay guryuhu qaali u yihiin?
Anigu horta markii aan tagay guryuhu waxay qaali yihiin waa inta ay dadka qurba joogta ay imanayaan, laakiin inta badan suuqa aada uma qaali ahaa, laakiin way ka qaalisan yihiin dalka intiisa kale oo dhan. Taasi waa waxyaabaha keenaysa, Calow, mustaqbalka in qurba joogta oo kale markaad eegto. Anigu program baan waday 4000 amba ilaa 6000 oo qof ay Minnesota sanadkii ku degaysa Hargeysa. Waxyaabaha isbixin waayo waxa weeye macaamilka dowladda hoose oo iyadoo laftigeedu ku jirta khaladaad aada u badan amba corruption aad iyo aad u badan oo dhul iibinta iyo kala wareejinta iyo ownership iyo ciddii lahayd. Dhibkaa awgeed ayaa dadkii qurba joogga waddankeeni uga walaaceen, laakiin waxaa soo geli lahayd ilaa $120 milyan oo investment ah oo qurba joogtu waddanka ay ku degi lahayd, cashuurta waddankana wax fiican ka tari lahayd. Waxaasoo dhan, Calow, waxaa hortaagan waxa weeye waddankeena xeer la'aan iyo dibudejin, wixii la oran jiray repatriation program, oo dadkeena halkan deganay mustaqbalka waddankiiba rabaa inay tagaan. Wixii oo dhan waxaa is hortaagan waxa weye musuq maasuqa ka jira dowladda hoose iyo golaha deegaanka.
Inaba ma jirtaa wax hanti dhowr ah oo raad raaca hantida iyo guryaha iyo dhulka dowladda inaan lagu takrifalin oo ka daba taga oo la xisaabtamo?
Waxyaabahan la yaabay waxa weeyaan, Calow, markii wasiirka diinta, wasiirka Awqaafta, uu isaga laftigiisu qayb weyn ka yahay hantiboobka dalka. Waxa weeyaan, Calow, taasi waxay kutusaysaa mid aad iyo aad iyo aad u subxaanallah. Qoraalkii laysoo raaciyey waxaa jira dhul loogu talagalay masaajidadii sida waxbarashada iyo caafimaadka. Dhulkaa markii wasaaradda lagu wareejiyo, wasiirkii markaa horkacaya wasaaraddaas ayaa dib suuqa haddana usoo gelinaya. Waxaa laysoo raaciyey qoraal ah nin dhulkiisii isagoo beertii u lahaa looga jaray 25% Calow, danta guud la siiyey. Dabadeedna dantii guud markaa loogu talagalay iskuul iyo masaajid In laga dhiso, nin kale dib looga iibiyey oo ganacsataa uu garanayo Oo markaa ninkii dhismo ku bilaabay, oo markaa kii beerta lahaa ee bixiyey dantii guud uu ka ashtakoodu yiri, "Wardee danta guud anigu waxaan siiyey."
in laga dhiso Oo guri ka dhistay. Baan u bixiyay, private baa laga dhigay.
Private baa laga dhigay. Markaa muranadaas oo dhamin calo waa murano aad iyo aad u badan.
Dadka dowladda u shaqeeya guryaha ay degan yihiin mararka qaarkood isha ma ku dhufatay, Martinow, guryo waaweyn oo qasriyadii boqortooyinka u eg oo nin xukuumadda u shaqeeya uu dhistay, si kastaba ha ku keenay?
Aad iyo aad. Yani calow, naxdinta ugu weyn aan arkay waxa weeyaan, waxaad arkaysaa guri qiyaastii leeg shopping mallkanana ku jirno oo kale, yani waxa weeyaan ugu yaraan half a mile square feet, laakiin laba koona markaad ka wareegto reer yaroo buul yar haysta oo afar, ma garanaysa, caruura iyo in yaroo ariya haysta Ayaa goonidiisa ku maqanaya, ayaa ku muuqanaysa.
ayaa kuu muuqanaya.
Ninkaasi wuxuu kusoo gelayaa Land Cruiser ugu yaraan $60,000 ah. Yacni waxaan la yaabay dareen goyska intaa leeg ee aanu qofkaasi ka naxaynin wixii, magaranaysa, la jaarka ahaa. Cala waa waxyaabo aad iyo aad naxdin ku keenaysa. Hantidaa degdegaana waxaa lagu keenay waa 2, 3, 4 sannadood. Marka waxaad samaynaysaa meesha ugu badan maanta loo shaqo taga ama lacag degdega calow laga helaa waa waddankeeni.
Waayahay. Culays kalaa jira isagana, Martin, oo ah dadka oo inta badan Soomaalidu ay ku soo xoomaan meesha caasimadda ah. Iminka Hargeysa oo kale waxay ka dhigeen dadkii magaalada qura ee dadka oo dhan ay gobollada ka yimaadaan oo ay nolol ka sameeyaan.
Aad iyo aad.
Sida caasimadaha Puntland oo kale, Garowe ayaa dadkii oo dhan baadiyaha inta laga wada yimaado ayaa lagu soo ururaya. Muqdisho wixii agagaarkeeda Muqdisho ka dhiganayaan. Kismaayo qura ayaa magaalo noqonaysa. Dadkaas soo xoomaya ee caasimadda Hargeysa isugu imanaya oo kale ee dhibaato intee leeg baa iyana ay saameyn intee leeg ba ku yeelanayaan arrimaha guryaha?
Runtii waa su-aal wanaagsan oo balaanka laftiga ka balaanka ugu weyn waxa weeye in horta ummadda lagu soo afraba may ahayn magaalada Hargeysa. Dadku inta badan opportunity amba shaqo raadis amba rajay qabaan. Hay-adihii baa jooga, wasiiradii baa jooga. Yacni waxaa keenaya systemkii of governmentka amba dowladdii inaan samaysanay ayaa meel qura lagu ilaaway. Marka waxa wax keeni karta dimuqraadiyaddana dhaawac weyn ku keeni karta, dadkana dhaawac weyn ku keeni karta. Wasaaradihii baan ka shaqeynay gobollada oo dhan. Marka qof walba wuxuu soo raacay cala waxa weeyaan meesha ay ka jirto dowladda iyo deegaanka iyo meeshu isleeyahay shaqo ayaa ka jirta. Waa waxyaabihii aynu kacaanka kula dagaalanay, aynu oran jirnay baasaboorka waxa laga soo qaadanaya ilaa Muqdisho ayaa maanta waddankeenana ka jirta. Marka arrintaasna waa arrin xun weyn.
Waayahay. Maxaad is odhan lahayd ama aad kula talin lahayd dhinaca dadka aad is leedahay iminka dad baynu magacawnay, kuwo badan oo kale ayaa musuqmaasuqa dhinaca dhulka ku jira? Tala ahaan iyo fikir ahaan maxaad soo jeedin lahayd dadka ama dowladda doonaysa inay hantidii guud ay dib u iibiyaan ama iyaguba ay qaataan? Maxaad usoo jeedin lahayd marka hore?
Markii arrinta anigu aan eegay, waxaan ogaa anigu boqolaal qof oo waagii aan dhalinyarada ahaa magaalada leeda Burco taajirin ahaa. Waxaa ka mid ah nin la oran jiray Xaaji Axmed Qulumbe, waxaa ka mid ahaa Koofil Dheere, waxaa ka mid ah Nimba Niimbe, waxaa ka mid ah niman badan oo taajirin.
Oo raggii hore raggaas.
Raggii hore. Had iyo jeer dadkaas may ahayn dad dhulka ku tagrifala, may ahayn oo dhulka cuna may ahayn. Waxay u nixi jireen ummadda. Ganacsi ka weynka bini'aadanimadana calow horta runtii ma jiro. Maanta dadkeenni waxay noqdeen dad badan oo arxangoys aan u naxaynin ninkii miskiinka ah. Arrintaana waxaan jecelahay in lasoo afjaro. Waxaan jecelahay inaynu brograamada dambe aynu ka hadli doono arrintan, bal aad usii lafagurno oo mustaqbalka dalkeena iyo degaankeenna, dimuqraadiyaddeenna iyo systemkii aynu dee samaysanayba aynu u tidhno dalkeena, inaanaan dadkeena inaynaan ka dhigin qaxooti isagoo wadankiisii degan, danyartuna aanay gaar noqon, ninka lacag lana dhadhankiisa aan wadanka lagu dhisin oo wadanku aanu isu roginun meel ganacsi. Anigu cala waxaan leeyahay company ka shaqeeya real estate-ka halkan wadanka, dhulka commercialka iyo residentialka labadaba gada. Maalin dhaweyto geed baa ku baxay dhul weyn oo aanu doonay inaanu iibino. Geedkaa waxaa la isiri jara. Dowladda waxaa timi, citygaa timi, countygaa yimi, ilaa federaalkaa yimi. Talaal baa laga qaaday geedka. Muddo 6 bilood ee ashtakadiisi ayay soconaysay in geedkaa la jari kara iyo in kale. Go-aan markii dambe waxa lagu gaaray geedka inaan la taaban karin, lana jari karin, cimriga u hadhay inuu yahay 28 sannadood. Marka wadanka Maraykanka ee maanta aynu taagannahay ayaan geed calow laga jari karin. Waxaa kaloo mamnuuca magaalooyinka qaar iyo deegaanada qaar in laga dhiso fooq saddex dabaq ka mamnuuca. Innaga magaalada Minneapolis baa laga dhisi karaa daar dheer, laakiin magaalooyinkaynu degannahay oo dhan daaraha dhaadheer waa ka mamnuuc. Maxaa la diidayaa? Waxaa la diidaya in deegaanka iyo magaranaysa jaarka iyo dadka meesha ku wada nool laga nixiyo nabaad guur xagga dhismayaasha ah lagu sameeyo. Marka wadamadan waxyaabaha ku horumareenna cala waxyaabahaasaa ka mid ah.
Waxaa kaloo yidhahdaa ninkii masalan geed meel ku yaalla haddii aad laan ka jebisid, waa adigoo qof gacan ka jebiya oo kale.
Waa adigoo qof gacan ka jabiyey.
Ama qof bini aadam ama noole wax u geysta oo kale.
Aad iyo aad, waa sida inagu maarata daaqa oo kale Aynu u ilaalino oo kale.
Loo ilaaliyo. Martino, haddii golihii deegaanku ay musuqmaasuqa gees dhinac kaga jiraan oo wasaaradihii ay boobka dhulka iyana qayb kaga jiraan oo wasiiradii ay filooyin iyo qasriyaal dhisanayaan oo xukuumaddii ay hantidii guud bixinaysa lafteedii, Waayo cidda loo dacwoonayo ama lala talinayo, loo soo jeedinayo inay waxaa joojiyaan ama ay sameeyaan guddi ka hortagta musuq maasuqa dhinaca dhulka ku saabsan, iyaa lagala hadlaya?
Iminka horta calow xaalku guddi wuu dhaafay. Hadda waxa weya wadanku halis buu ku jiraa. Waxaana halista ku keeni karta waa faraqa u dhexeeya dadkii wax helay iyo dadkii masaakiinta ahaa, dadkii hantida maguuraanka gacanta ku dhigay iyo kii xaqu lahaa. Waxay arrintani keentay inay iska hor keento dhulkii daaqa ahaa iyo dhulkii noqonaya degaan. Marka calow waa arrin aad iyo aad halis u ah, waana arrinta keliya waxaa keeni karta waa uprising iyo inay dadku intay kacaan waxaan kasoo horjeestaan. Wadamadii aan u eegay ka dhacday waxaa ka mid ahaa wadanka la ohan jiray Mexico, waxaa ka dhacday wadankii la ohan jiray Argentina. Marka evolutional buu leeyahay, waxana waa history soo maray adduunka. Inta badana kacdoon xagga ummadda, weliba danyarta, ayay keentay arrimaha noocaas.
Runtii sidaan ku bilownay barnaamijkan bawaanigii su-aashii ugu horreysay aan intaanan ku weydiin kuu sheegay in barnaamijkan uu yahay barnaamij xasaasiya marka dhulka loo eego oo dad fara badan oo dantoodii ku dhex jira ay u arkayaan in farta lagu soo fiiqayo.
Aad iyo aad.
Dhowr qof baynu halkan ka magacawnay oo ku tagrifalay dhulkii dadweynaha. Dadka iminka ku daawanaya ee weliba reer Somaliland ee arkaya waxa meesha ka socda, barnaamijkaagana dhegeysanaya, waxaa dadku ay kugu qiimeynayaan inta badan inaad dowladda lid ku tahay meertin ahaan, amaba aad reer ama qabiil ka soo horjeeday, sida dad badan inta badan wax walba ay madaxa u geliyaan qabiilka. Sidee baad dadka ku daawanaya aad uga dhaadhicin lahayd Martin ahaan inaanad dowladna ka soo horjeedin, qabiilna ka soo horjeedin, ashkhaasna aanad ka soo horjeedin, laakiin aad doonaysid inuu yahay wax loo siman yahay oo garaadka qofka ay tahay in uu garto sidii wax looga qaban lahaa dhulkan iyo boobkiisa, danyarta in wax la taro oo asxaan loo sameeyo, iyo in si wada jira dalka guud ahaan waa la wada leeyahay la wada ilaashado? Sidee baad ugu fasiri lahayd dadka ku dhegeysanaya?
Horta runtii waxa weeyaan calow, programkeenan qiimeyntu waa program runsheega oo wacyiga waddanka jira ka turjumaya. 90% programkan dadkaynu u furnay, dadkuna way ka soo jawaabeen. Aniga adigu waddanka ma joogno inta badan, anigu waan tagaa, laakiin warar badan oo nala soo gudbiyey iyo xog badan aynu helno weeyaan. Toosna anigu ma yihiin nin kasoo horjeeda dowladda Somaliland, mana yihiin nin reer gaara kasoo horjeedana ma yihi, laakiin waxa weeyaan waddankana waan tagay, waana soo arkay xaqaa'iqii dhabtay jira. Waxa weeyaan waddanka degaankiisa waa lagu takrifalay, waxaana lagu sameeyey wax bini aadnimada ka baxsan baa lagu sameeyey. Waxa weeye mas-uuliyad baa calow aniga adiga naga saaran, dadka qofkii wax garanayana ka saaran, inay dadku yidhaahdaan waxaas waa qalad, waxaasna waa sax. Cid kale u maqan calow maanta runtii ma jirto. Waxaan waxayd calow wixii xisbiyada mucaaridka ay qaban lahaayeen, xisbiyada mucaaridkana way ka gaabiyeen. Ha ka gaabiyeen, waxa weeye anigu waxaan ahay citizen ku dhashay dalka Somaliland, mas-uuliyad baa iga saaran, cid iga xigtaana ma laha. Wixii qaldana anaa ka qabanaya, anaana u sheegaya, laakiin cidina ayaa u qaadan waxaan cid laga soo horjeedo. Waa la dhaafay calow wixii la odhan jiray hebel baa hebel ka soo horjeeda. Waxa weeyaan calow hadduu dabina wada qabsado maanta, ma inaynu cararno mise inaynu baktiino? Laakiin lama su-aale ma taallo cid odhanaysa yaa dabka horta shiday. Markaynu waxaan baktiino Ayay talada dambe imanaysa.
Ayay talada dambe imanaysaa.
Maanta dab bayna wada haystaa.
Aad iyo aad baa mahadsantahay Martin. Waa hagaag daawada, intaasi ayaan kusoo koobaya barnaamijkaasi oo daba socday barnaamijyadeennii taxanaha ee qiimeynta. Si gaara waxaan uga hadlaynay dhulboobka Somaliland, dowladda iyo ganacsatada doorka ay ku leeyihiin, sidee loo kala iibsadaa dhulka, nin dalkiisa jooga oo daltabyo dareemaya, dantii guud oo noqotay dhac iyana loo badheero, meelo badan oo si gaara ay u lahaayeen dadweynuhu amaba shacabku oo markaasi dib isla iyagii looga sii iibiyey. Tan iyo kulanka dambe barnaamijkan oo kale aad daawadayaal intaan dib ugu kulmi doono, waa Cali Xidhaadhe iyo Martin oo barnaamijkan si wada jir idinku soo gudbinayey. Waxaan idin leenahay dhammaantayo sidaa iyo nabad geliyo. Aad iyo aad ba mahadsantay.
Thank you.
Martin, thanks.